Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka dhegihiina ku soo dhacay waa madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar uu mucaarad ku ahaa xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qabiran ayaanu barnaamijka ku soo qaadan doonnaa, siraha duugan oo dadka aan lala wadaagin iyo qaarkood lala wadaagay ayaanu idinkaga warrami doonnaa. Saacadaha badan ee aan kala raagnayna waxaa weeye adduun waa mashquul, dib u daran ayaan ku mashquulsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweynaha shaqo kale maba lahanba, waa dastuur ilaaliye. Shaqadiisu inuu soo magacaabo prime minister ama ra'iisul wasaare ka bilaabanaysaa. Madaxweynaha xaq uma lahan inuu dastuur bedelo. Madaxweynaha xaq uma lahan inuu dekreeto, ma arkayse, sharciga aan waafiqsanayn uu soo saaro. Dalkan dikreeto laguma maamuli karo, wadar ogol buu u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa leh. Maantana cutubyo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban lix cutub, 16 cutub, afarta ugu muhiimsan isagaa bedelay. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka hadlaaya iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dastuurka ku tuntay ee bedelay, dikrootooyinka macnihii daalan dalka ku qarribaya, Xasan keebaa saxan? Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu shalay weydiiyey, annagana ummadda Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Haddana annagana ummaddii Soomaaliyeed baan madaxweynaha weydiinaynaa: madaxweynow, ma shalay baa saxnayd mise maanta ayaad saxan tahay? Ma shalay baa khaldanayd mise maanta ayaad khaldan tahay? Su-aashaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, ma arkaysa, aan u weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed, ilaan isagaa shalay shacabka Soomaaliyeed weydiiyey oo yidhi: "Shacabow, sax miyaa madaxweynaha inuu dikreeto ku maamulo, dastuurkana uu bedelo keligii dalka?" Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa haddii siyaasi ceeb ay ku dhacayso, ceebtii ugu weynayd qof siyaasi ah ay ku dhici lahayd Xasan ay ku dhacday. Waa ceeb haddii loo dhimanayo, waa haddii, ma arkaysa, macnihii munaafaqadda, haddii yacni diin la'aan ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa diinta Islaamka bannaanka ka jooga. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka dhagaysannay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, waxay noo sheegeen in munaafiqu, ma arkayse, jannada aanu gelaynin, jannadu inay leedahay darajaad, naartuna inay leedahay darakaad. Yacni naarta gaalada oo gaalo ah Ilaahay inkirtay meesha ay ka degaan, munaafiqiinta ayaa ka hooseeya lir ka cadaab kulul. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantay haddii maxkamad baa lasoo taagaa la yidhaahdo, uma baahna in, ma arkayse, markhaati loo raadiyo. Waxaad aadaysaa meel la yidhahdo Google ama Sheikh Google baad aadaysaa, waxaad ku qoraysaa Xasan Sheikha maanta iyo Xasan Sheikha shalay. Labadaas haddaad ku qortid, isagoo isduqaynaya oo macnihii gantaallada garbaha suma siman isla dhacaya ayaad arkaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isduqaynaya ayaad arkaysaa, isla isagii oo isgaraacaya oo bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta Birigam iyo Beerlaab iyo Girinof beebaha, ma arkayse, burura iyo kaaraha gurgurta isagoo isla dhacaya, isla Xasanka ah ayaad arkaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta, ma arkayse, macnihii maanta muxuu ku sugan yahay waan u jeednaa. Waxaan rabaa inaan cashar goosan goosan ah meeshaan aan ka dhiibno, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo warkeenna. Kadibna markaan warka ka baxnana inaanan keligitalis noqon sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ee macnihii salliga aan bannayno. Haddii dadku ay rabaanna inay hadlaan, telefoonkeenna way garanayaan, WhatsAppka, inaan fursad u siino shacabka Soomaaliyeed inay warrami karaan, ra'yigooda ay dhiiban karaan. Waxaan ku hormarayaa Puntland ayaan ka hormarayaa. Puntland howlgallada ka socdaa meeshii ugu sarraysay gaadheen, caalami bay noqdeen. Dayuuradaha loo yaqaano F-35 ama F-35 iyo dayuuradaha loo garanayo FA-18 oo Maraykanka uu leeyahay ayaa xalay toole waxay u duqeeyeen buurihii aaggaasi Caalmadow, ma arkayse, macnihii Caalmiskaad loo garan og yahay.
Waxba ma aysan reebin, bal diyuuradaha buurihi ayay jeexeen duqayntooda, sidii hadda ka hor macnihii Tornado iyo Redo diyaaradihii Afghanistan markay duqaynayeen 2013-kii oo kale, gantaallo gala buuraha dhambala loogu garaacayo oo kale, iyagoo casriyaysan ayaa lagu garaacay nimankii Daacishta loo yaqaanay, culimada lugaysa ee meeshaasi ku jiray. Intaasi keliya laguma daynin, diyuuradaha Maraykanka ah waxaa kaabayay diyaaradaha Imaaraadka, iyagana duqeeya habeen iyo maalin, duqaynta aan kala joojin. Sidaad og tahay, Imaaraadka buurahaasi saldhigyo ayuu ka samaystay ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii xeebaha gobollada, macnihi gobolka Bari way degeen. Si xun baa loo duqeeyey, ma arkayse, xalaytole aad baana loo dhameeyey. Duqayn keliya laguma ekayn oo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo annaga aan u naqaano helicopteriska oo ciidamo Maraykan ay saaran yihiin ayaa u daatay duqaynta markii lagala.